Gabdhihiisa dushooda Ilaahay uu ku qadray. Ummunaa Xawaa ayaa xeeshay kadib markii ay jannada ka soo baxday oo arladii ay ku nagaatay, sida Xaakim uu warinayo. Xeelkaas marka waa laga hadli doonaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa nifaas. Nifaaska waa dhiig umuleed, waa dhiigga imaanayo dhalmada bacdigii, asigana xeelka ayuu ku xugun yahay. Muddada ay uurka laheed dhiiggii ku xayirmay waay oo markay dhasho kadib soo butaaco. Istixaada waa dhiig furan ama dhiig shuban wixii loo yaqaano. Waa dhiig imaanayo maalimihii xeelka iyo maalimihii nifaaska maalimo aan ahayn. Cillad jirto aawgeed ayuuna u imaanayaa. Waa cudur, waa caafimaad daro, ma qaadanayo marka axkaamtii xeelka iyo nifaaska ay qaadanayeen ma qaadanayo. Waa dhiig xidid ka imaanayo, ma aha kii raximka ka imaanayay xeelka iyo nifaaskoo kale ma aha. Saddexdaas dhiig ayaana ka imaanayaan dumarka farjigooda. Marka baabka saddexdaa dhiig buu ka hadlayaa, waxaana ku sugan saddex fasal. Fasalka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay dumarka dhiigga qaba in la dheeho. Yacnii dheehidda waxaa laga wadaa in lala seexdo, lala fadhiisto, wax lala cuno, wax lala cabo. Ma arkaysaa? Mukhaaladada saasaa laga wadaa. In la jimaaco unbaa xaaraam ah mooyaano, in laga fogaado sax ma ahan. Arrintaana marka waxaa lagu khilaafayaa Yahuudda iyo Nasaarada. Yahuudda ayaa ka fogaan jireen dumarka markuu dhiig ku dhaco, wax ma aysan la cuni jirin, xataa guryaha ma aysan la degi jirin intay dhiigga qabaan. Oo guryihii waa looga guuri jiray dumarka markuu dhiigga ku dhaco, saasay yeeli jireen Yahuudda. Nasaaradana waxba ma aysan u aabiyeeli jirinoo oo xataa way iska jimaaci jireen ayadoo dhiig qabta. Labada qoloba marka waa la khilaafay. Waxaa la yidhi wax la heebsoocayo ma jiraan, mana la jimaacayo. Jimaacii waa laga fogaanayaa, laakiin waa lala jiifsanayaa, waa lala cunayaa, waa lala cabayaa, waa lala mudaakaroonayaa. Taa mushkilo ma leh in mukhaalado lala sameeyo. Masaladaasuu marka ka hadlayaa fasalka ugu horeeya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana alyahuuda yahuuda kaanuu yahuuddu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu naagta hadday xeesho fiihim yahuudda dhexdooda ay ku xeesho lam yu'aakiluuhaa mar'ada inaysan wax la cunaynin, walam yujaamicuuhunna haa inaysan la kulmaynin filbuyuuti guryaha dhexdoodana aysan kula kulmaynin. Oo naagta hadday xeesho intay la fadhiistaan badar lama cuni jirin, bal xataa guryaha ma aysan kula kulmi jirin. Bimacnaa guryaha way ooga guuri jireen intay maxaan idhaahdaay xeelka qabaan. Maadaamay yahuuddu sidaa yeeli jireen ayna sheegan jireen dad ahlu cilmi ah inay yihiin oo ahlu kitaab ay yihiin. Fasa'ala alasxaabu asxaabtii way su'aaleen annabiya sala allahu calayhi wasalama ayay su'aaleen can daalika arrinkaa xaggiiyay ka su'aaleen. Oo naagtu markay dhiig qabto ay caado qabto ma xaaraan baa in wax lala cuno, ma waxaa waajib ah guryaha inaan lagula kulmin oo laga guuro muddada ay xeelka qabaan oo laga fogaado. Fa anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu annisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faإida tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Aayaddaa buu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayk, canilmaxiidi, xeelka xaggii kaa su'aalayaan, xeelka xaggii bay kaa su'aalayaan. Oo dumarku markay xeelka qabaan bal ka waran, ma laga fogaanayaa guryaha, ma looga guurayaa, mise waa lala degayaa, ma bannaan tahay in la jimaaco? Arrimahaasay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa huwa xeelku adan qurun weeyaan, oo waa shay mustaqdar ah, waa dhiig, waa najaaso, waa shay mustaqdar ah. Kolka factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka ka fogaada fi lmaxiili waqta alxaydi, xeelka wakhtigiisa ka fogaada, ama filmaxiidi makaanalxaydi, xeelka makaankiisa ooga fogaada oo farjiga ah. Ma arkaysaa? Oo darfu zamaan ama darfu makaan, yacnii xilliga ay xeelka qabaan ka fogaada, ama meesha dhiigga uu ka jiro oo budcigaa ka fogaada. Macnaha marka saa weeyaano oo ha jimaacina macnaha. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina dumarka oo markay xeel qabaan, xataa yadhurna, ilaa ay ka Daahir noqdaan oo dhiigga uu ka go'o. Weliba dhiigga markuu ka go'o ilaa ay ka quwaystaan baa haddana aan loo dhowaanaynin. Dhiiggii wuu go'ay, welina ma quwaysanin, lama jimaaci karo. Fa idaa tadaharna, haddii ay dahaaro qaataan oo ay dhiigga ka go'ay ay ka quwaystaan, fa'tuuhunna, u taga markaas, min xaysu meelna ooga taga, amarakumullaahu, ilaahay uu idin amray. Waa meeshuu ilaahay idin amray oo budciga ah halkaa ooga taga, oo maxallu zarciga ah, meesha wax laga beero. Ma arkaysaa? Dumburka ha ooga tagina macnaha, meesha ilaahay idin amray waa budcigay, halkaa ooga taga. Saasuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa la mamnuucay un in firaashka lagula kulmo oo la xaasaysto oo la jimaaco unbaa la mamnuucay mooyaano, in lala cuno, lala cabo, lala fadhiisto, lala sheekaysto, lala seexdo, intaba mamnuuc ma ahan. Xadiidkan bal asigana eeg, macnahaasuu ayidayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kulla shayin, shay walba sameeya, ila annikaaxa, ila alwad'a, wadigii maahane. Wa nikaaxa laba macnoba waa lagu idlaaqaa, caqadka la samaynaayo waa lagu idlaaqaa, jimaacana waa lagu idlaaqaa. Dee hadda jimaaci baa loo jeedaa. Naagtu markay xeel qabto wax walba ku sameeya ilaa jimaaci maahane. Xataa waa lagu istimtaaci karaa haddaan la jimaacaynin macnaha. Dee marka qaarna waxay leeyihiin maa bayna sura wa rugba laguma istimtaaci karo, jilibka iyo xundhurta inta u dhaxaysa wixii aan ahayn baa looga istimtaaci karaa. Ma arkaysaa? Khilaafkaas fiqhigiina wuu ka muuqday. Maa bayna sura waarugba inuu zawjka oga istimtaacaa xaaraam ah ma ahee, maa bayna sura waarugba xataa zawjka waa ku istimtaaci karaaye, wadiga oo keliya le xaaraam ah, wadiga oo keliya xaaraam ah. Marka qoolka sidaa qabay buu xadiidkan ayidayaa, isnacuu kulla shayin ila nikaax. Xadiid kalena waa arki doonnaa oo asiga fasaxaayo ee maxaan idhahday mamnuucayo maa bayna sura waarugba, maa fowqa alizaar baa zawjka loo ogol yahay inuu kaga istimtaaco zawjadiisii. Maa bayna sura waarugba haddii uu yidhaahdo waa ku istimtaacaya, wuxuu halis ugu jiraa inuu jimaaci ama wadigii sameeyo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Soohinta hareeraheeda qofkii ka dhowaadana wuxuu u dhowaanayaa inuu soohintii ku dhaco. Saas daraaddeeda marka waxaa axwad ahoo dadaal badan maa bayna sura wa rugba inuu ka fogaado macnaha. Ayb, fa balaga daalika, arrinkaa wuxuu gaaray alyahuuda, yahuudi ayuu gaaray. Yahuudi baa sidaa maqashayoo Muxamed wuxuu dhahayaa dee jimaaca unbaa mamnuuc ah maahane, wixii kale oo dhaqan ah waa lala dhaqmi karaa. Kolka idinku arrinkaa Muxamed waa idinku khilaafay, sidaasaa la yidhi. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen Yahuudda, maa yuriidu haada arajulu, rajulkan dooni maayo, nabigay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam, an yadaca inuu ka tago min amrinaa annaga arrinkayni xaggii shay-an inuu ka tago dooni maayo, ilaa khaalafanaa fiihi, arrinka ama shayga waa nugu khilaafaya. Wax walba oo annaga dhaqan noo ah waa nugu khilaafayaa ninkani, ma arkaysaa? Sidaasay marka Yahuuddu ayaguna ay yidhaahdeen. Fa jaa'a Usaydu, marka in ayaga la khilaafana waaba wax lis amrayba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Yahuudda iyo nasaarada in la khilaafo ayuu farayba. Ayb, fa jaa'a Usaydu, Usayd ayaa yimid, Usaydkoo ibnu Xudayrin, iyo wa Cabbaadu, Cabbaad ayaa yimid, Cabbaadkoo ibnu Bishrin. Waa laba nin oo akhyaar ah oo ahlullaahi ah. Faqaalaa waxay yidhaahdeen Usayd ibnu Xudayr iyo Cabbaad ibnu Bishrin, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina alyahuuda, Yahuudda, taquulu, Yahuudda waxay dhehaysaa kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas, ee afalaa nujaamicuhunna, ma jimaacaynaa dumarka markay xeelka qabaan, dee si khilaafkooda loogu fogaado macnaha. Iyaga waxayba diideen inay la tacaamulaan oy wax la cunaanoo ay guriga la degaane, dee annagu intaasi waa oggolaanay, laakiin jimaaci baan mamnuucnaye, jimaaci xataa maku darnaa? Su'aal ceenkaasoo kalea ayaa Usayd iyo Cabbaad ay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Fatagayara wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wejigiisii ayaa doorsoomay, xataa danannaa, ilaa aan ka malaynay, annahu rasuulka qad wajada inuu carooday calaynaa, annaga uu noo carooday, ilaa aan ka malaynay inuu noo carooday buu wejigiisa doorsoomay. Maxaa yeelay waa xaaraam waxa ay iyaga codsanayaan ama su'aasha ay weydiinayaan. Fa kharajaa, way baxeen labadaa nin, Usayd iyo Cabbaad. Fastaqbalahumaa, waxaana soo qaabishay labadood hadiyatun, hadiyad baa soo qaabishay, macnaha hadiyad baa laga hor keenay wa hadiyaddoo min labanin, caano xaggii ka ahaatay, ilaa rasuulillaahina loo soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalama. Caano rasuulka loo soo hadiyey oo la soo wado ayaa laga hor keenay, macnaha markay ayaga guriga ka soo baxeen. Dee caanihii markii loo geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayagii uu marka haddana yidhi ha leegu yeedho. Fa arsala, rasuulka wuu soo diray, fii aahaarihimaa, Usayd iyo Cabbaad raadkooda dhexdii buu fariin rasuul ku soo diray, macnaha igu yeer buu qof dhahay oo qof buu u soo diray. Gadaal baa marka looga yeedhay, waxaa la yidhi rasuulkaa idin wacaya calayhi salaatu wasalaam. Way soo laabteen, rasuulkii u yimaadeen ayagoo isdhahayo rasuulka waa idin carooday ee maanta balaayo maa idinku dhici doonto. Fasaqaa, rasuulka wuu waraabiyey, humaa labadooda, Usayd iyo Cabbaad, caanihii oo marka nabiga loo keenay ayuu wax ka siiyey, wuu ka waraabiyey. Fa carafaa, waxay ogaadeen marka Usayd ibnu Xudayr iyo Cabbaad ibnu Bishrin annahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lam yajid inuusan caroonin calayhimaa, ayaga inuusan u caroonin bay ogaadeen, maadaama uu caano siiyey, uu caanihii waraabiyey oo kale. Kolka qaabka su'aasha ay u dhigeen ayuusan jeclaysan mooyaano, ayaga shakhsiyaddooda wax cadaawo ma uusan u qaban, mas'alo unbay weydiinaayeen, mas'aladana markaa masaladii baa qaldaneed oo keliya. Laakiin ayagu niman wanaagsan oo aad u qiimo badan bay ahaayeen oo iimaaniyaadkoodii iyo ay wanaagsan tahay, Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishrin weliba dad ahlu karaamo ayay ahaayeen. Mar ay mugdi ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtii ay ka yimaadeen habeen madoob oo mugdi ahoo gudcur ah oo qofka waxaa isha farta ka gelinaya xataa uusan arkeenin, karaamo ayaa Ilaahay ka daahiriyeyoo laba nuur oo misbaax oo kale ah ayaa horkacday Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishrin oo kale. Markay rabaadeen inay kala leexdaanne, laba nin oo cajiib bay ahaayeenoo nin walba waxa waaye nuurkiisa wuu leexsadayoo asiguu la leexday ilaa gurigiisa uu ka tagayoo kale. Nimanku marka niman sahlan ma aheen, Niman Ilaahay owliyadiisoo ahlu karaamay ahaayeeno oo niyo wanaagsan. Dee su'aashii ah xoogaa maxaan idhaahdaa ee aan sax ahayn mooyaano, ayaga shakhsiyaddooda ma uusan u cadhoonin. Ayb, rawaahu xadiidkan waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa agtasilu inaan quwaysanayo ana aniga iyo wannabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga min inaa'in ayaan ka quwaysanaynay weel xaggii, inahaasoo waaxidin oo mid ah, kilaanaa labadaynaba junubun aan janaabo qabno. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'murunii mid i amraaya ayuu ahaa an attasira inaan soo hoos xirto wa fa attasiru markaasaan soo hoos xidhanaay, hoosgundi baan soo xidhanaay. Fa yubaashirunii nabiga waa ila baashiraay, waa i taawanaayay macnaha jirkayga, walxaal ana anigana xaa'idun aan ahay mid xeel qabta. Oo mubaasharada waa labada jir oo istaabtaan, mucaanaqo iyo dhonkoosho iyo wax la midoo kale, biduuni jimaac, ayadoo wax jimaac aan la samaynaynin. Ma arkaysa, xataa istimtaaci baaba la ogol yahayba. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yukhriju mid soo bixinaya ra'sahu madaxiisa ilaya aniga ii soo bixinayo, walxaal huwa nabigana muctakifun uu yahay mid ictikaafsan. Masjidka iyo guriga way isi saarnaayeeno, daaqaddii masjidka ayuu madaxiisa ka soo bixinaya, ictikaaf buu ku jiraaye, ile asigoo dhan ma soo wada bixi karo, laakiin bacdi baddankiisa ka mid ah hadduu dibadda u soo saaro ictikaafkii ka buri maayo. Kolka muctakif waaye, madaxiisuu aniga xaggayga u soo bixinaya. Fa aqsilu anigana hu ra'sigii ayaan dhaqaaya, walxaal ana anigana xaa'idun aan ahay mid xeel qabta waa. Saasaa loola dhaqmaayay fiiri, oo madaxay nabiga u dhaqaysa calayhi salaatu wasalaam, way la seexanaysa, istimtaac buu la samaynaayay, waxyaalahaasoo dhan marka way bannaan tahay. Sax ma ahan marka hadday xaa'ido tahay naagta sida qof la takooraya camal in lagula dhaqmo sax ma ah. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Can Maymuunata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Maymuuna waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yubaashiru mid la baashiraayo nisaa'ahu naagihiis fowqa alizaari hoosgundiga ka kor, izaarka wixii ka koreeya, yacnii naasaha iyo meelahaasoo kale waa la baashiraayey oo istimtaac buu la samaynayay, walxaalu hunna nisaa'dane xuyadun ay yihiin kuwa caado qabaan, ayagoo caado qabaan ayuu nabiga la baashiraya calayhi salaatu wasalaam. Marka taasu inay bannaan tahay waa. Rawaahu xadiidka athalaatatu, saddexda ayaa wariyeen waa. Kolka haddii la yidhaahdo xataa jimaac oo keliyaa mamnuuc ah, waxaa wanaagsan oo axwad ahoo dadaal badan in maa bayna sura wa rugba laga fogaado. Haa, wixii kale marka in mubaasharo iyo istimtaac lala sameeyo, saas waaye macnaha. Wa canhaa Maymuuno xaggeedii waxaa laga wariyey qaalad, Maymuuno inay tiri: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yaldajicu mid jiifsanaayo macii aniga macayga, waa ila seexanaay, walxaal ana anigana xaa'idun aan ahay mid xeel qabta. Wa beynii aniga iyo wa baynahu nabiga dhexdaynana thawbun maro ayaa ahayd, maro unbaa noo dhexaysay, waana isla seexanayna macnaha. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo wannasaa'iyu ayaa wariyeen. Wa qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama nabiitu inaan barinayno fi shicaari fi thawbi maro dhexdii, thoobkoo alwaaxidi mid ah, hal maro ayaan wada hubsanaynay, walxaala ana aniga oo xaa'idun xeel qaba, daamithun oo xeel qaba waa isku macno. Weliba xeelka markuu bilow yahay uu aad u awood badan yahay baa daamith la yidhaahdaa. Ay naagtu anigoo xeel qabo oo xeelkeygana uu bilow yahay oo uu xoog badan yahay macnaaya, walxaal ana aniga oo xaa'idun xaa'idaa, daamithun oo xaa'ida ah waa kow. Fa in asaabahu shicaarka minii xaggayga shay-un hadduu ka asiibo oo dhiig hadduu iga gaaro marada, khasala wuu dhaqaay nabiga calayhi salaatu wasalaam makaanahu ayuu dhaqaay shaygaas booskiis, walam yacudhu makaankane.
Ma gudbaynin. Marka dhiiggu waa najaaso, meeshuu gaaro in la dhaqa waay. Maxalla damkiyuu dhaqaayo bes, marada inteeda kale waa iska daahire. Uma sallaa, nabiga waa dukanaya calayhi salaatu wasalaam, fiihi shicaar, thoobkaa buuna ku dukanaya. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, waannasaa'iyu, nasaa'ina wuu wariyey. Waa marka khasala makaanahu, asigaa dhaqaayoo dhaqidda la baashiraayay, in macnaha sidaa u yahay, ama bimacnaa amara inay u jeedo, wuxuu amraayey dhiigga makaankiisa un in la dhaqa ayuu amraayay. Waxa dhaqayay marka ay iyadu ahayd, labadaba waa iska suuragal. Xadiidka marka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa wariyeen, waana xadiis saxiixa. Ayib, wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ii dhahay: naawiliinii, yacni ii laac, alkhumrata, sijaayadda, min almasjidi, masjidka xaggiisana iiga laac oo iiga soo qabo oo iiga soo dhiib. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: innii xaa'idun, aniga xeedaan qabaa oo masjidka wax kama laaci kari ama ma geli kari yaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inna xaydataki, caadadaadu, laysat fii yaddiki, gacantaada dhexdii ma ah oo dhiigu gacanta kuma siditid, ee iiga laaco masjidka iiga soo qabo. Kolka naagta xaa'idada xataa waxaa loo ogol yahay inay masjidka soo gasho ama ay wax ka soo qabato. Keli waxaa mamnuuca inay ku negaataa mamnuuca, oo muruurka waa loo oggolaa. Fiqiga waad ku aragteeno, haddii oo aysan ka cabsanaynin inuu masjidka dhiig ka gaaraya, ila shardiyaa ku xirnaa in khaafat talwiihahu, haddii ay ka cabsanayso masjidka inay dhiig ku dharoobto markaasuu mamnuuc ahaa mooyaane. Cabsiga noocaa haddii uusan jirin oo tambooni fiican iyo ay xihan tahay, dee waa iska soo dhexmari karti. Saas daraaddeeda marka wuxuu leeyahay iiga soo qabo, waayo xeelku gacanta kuma siditide. Fanaawaltuhu, markaasaan anigana u soo qabtay bay tiri, oo sijaayaddii baan u soo qabtay oon masjidka oga soo qabtay, waan u laacay macnaha. Fanaawaltuhu, waan u laacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaan tahay inay wax kuu qabato, gacmaheedii ay wax ku qabato, inay kuu khidmayso, xataa inay meyd dhaqdoo kale naagta xaa'idada way bannaan tahay. Waa mas'alo oo xilligii salafka lis weydiiyey masalada ayada ah. Rag muxadisiinoo waaweynoo laakiin aan fuqaha ahayn bay ku adkaatay masaladaa jawaabteeda, naag xeel qabto inay meyd dhaqi karto iyo sidaasoo kale. Abu Xaniifa marka u yimidoo wuxuu yidhi way bannaan tahay inay dhaqdo, oo soo xadiidka ma ahayn xaydadaadu gacantaada dhexdii ma ahaanin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha kii ku lahaa. Qofka ma og tahay muxadid leh hadduu yahay, faqiih uusan ahayn, ma fahmaayo axaadiista inta badan macaanidoodii. Marka inuu faqiih ahaado waa shay laga maarmaana. Abu Xaniifa marka ku qanciyey arrintaa ayada ah inay jaa'is tahay oy bannaan tahay. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, wa kaanat Ummu Cadiya waxay ahayd baayacatii la mubaayacootay annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, oo dadkii Ilaahay dartii nabiga beecada kula galay bay ka mid ahayd, oo la ijaaseeyey bay ka mid ahayd. Qaalad, waxay tidhi Ummu Cadiyo: kunnaa, annaga waxaan ahaanay, laa nacuddu, inaanan tirinaynin, alkudrata, calowga, iyo wasufrata, jaalaha, bacda duhri, duhurka bacdigii, shay-an kuma tirinaynin. Naagtu markuu dhiigga ka go'o oy dhiigga ka daahir noqoto, waxyaalo ka imaanaayo oo calow calow oo kale ah ama jaalo jaalo oo kale ah, waxyaalahaas oo muddadii xeelka markii laga baxay kadib imaanayaan, waxba ma aanan ku tirinaynin waxaasi oo waxa weeyaan xeel ma aanan ku tirinaynin, waa oo cibaadada ma aanan u joojinaynin kudrada iyo sufradaya, xeel ma aanan ku tirinaynin. Laakiin maalimaha xeelka lagu dhex jiro, maalimahaas waxay isku aragto oo calow ah ama jaalo ah, kaas xeelkuu ka mid yahay, xeelkuu taabic u yahay. Sidaasna waa sida ay jumhuurta qabaan, a'immada saddexdana ay qabaan. Imaam Maalik baa dhahayo kudrada iyo sufrada xeelkay ka mid yihiin mutlaqan, ayada oo aan la kala qaadaynin, oo xadiidu Caaisha ayaa noo imaan doonto, xadiidkaasuu markaa asiga deliilsanaya.
Waa koow oo ummuna Caaisha radia allaahu canha ay tidhi ha degdegina ilaa maxaan idhaahdaay aad ka aragtaan nuuriyadda oo cad. Laa tacjalna, hoosuu ka qabanayaa fiiri, laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Ha degdegina ilaa aad ka aragtaan nuuradda cad oo wax saafi ah ilaa aad ka aragtaan ha degdegina, oo duhurkiina weli taam ma aha oo xeelka aad ka Daahir naqateen. Kaa buu marka daliilsanayaa Imaam Maalik, asiga wuxuu leeyahay waxyaalahaasoo dhan xeelkay ka tirsan yihiin. Ayib, laakiin waa la kala qaadayaa kudrada iyo sufrada. Muddada xeelka gudihii markay isku aragto waa xeel, laakiin muddada xeelka haddii laga baxay waxa weeyaan waxaasu xeel ma ahan. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, waalbukhaariyu Bukhaarina waa wariyey, waannasaa'iyu Nasaa'ina waa wariyey. Kafaaratu lwiqaaci fi lxeyl, waxaa hadda la soo sheegay naagta markay xeel qabto in la jimaaco inay xaaraamta. Haddii ay dhacdo ka warran marka zawjka inuu iscelin waayo oo uu jimaaco ayadoo xeel qabto, zawjka wuxuu naqanayaa dembiile ayuu naqanayaa, leanna wax xaaraam ah ayuu sameeyey, xaaraam oo la sameeyana waa lagu dembaabayaa. Laakiin waxaa jirto kafaaro, ile qofka dembi hadduu galo inuu la yimaado dembigaa wax markaa u naqanaayo kafaaro ama astur u naqanaayo. Kafaaradaasi marka ama istikfaar ha naqato, ama wax qofka lagu xukumaayo uu bixinayo ha naqdo, ama towba ha naqato. Kolka halkan waxaa looga hadlayaa alwiqaac fi lxayl, kafaaratu lwiqaac, jimaaca kafaaradiisi waa fi lxayli, xeelka dhexdiina lagu jimaaco. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggii waxaa laga wariyey fi ladii, fii xukmi ladii, kii xukunkiisa waxaa looga wariyey, ya'tii u tagaayo ladiiga imra'atahu naagtiisa u tagaayo, walxaal hiya imra'adana xaa'idun ay tahay mid xeel qabta. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yatasaddaqu waa sadaqaysanayaa, bidiinaarin, hal diinaar buu sadaqaysanayaa, ow binisfi diinaarin, ama diinaar barkii buu sadaqaysanayaa. Waa takhyiir, hal diinaar ama nisfu diinaar buu sadaqaysanayaa. Dembigaa uu galay kafaaradiisii waay. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Ayib, sanad saxiixayna ku wariyeen buu dhahay. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, idaa asaabahaa, idaa asaaba zoojkahaa, zawjada hadduu asiibo, fii awali dam, dhiigga bilowgiis, markaas xooguu leeyahay dhiigga, fa diinaarun diinaar waay. Fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun bidiinaarin, hal diinaar inuu sadaqeeyo. Wa in asaaba zoojkahaa, zawjada hadduu asiibo, fi inqidaaci dami, dhiigga go'iddiisa dhexdii hadduu ku asiibo, maruu dhiigga go'i rabo macnaha oo aakhir uu maraayo, waa sii yaraanayaa, ma og tahay markaa, fa nisfu diinaarin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday nisfu diinaarin, yacni nisfu diinaar baa dushiisa ahaaday inuu sadaqaysto kale. Abi Daawuudna marka sidaas ayuu u kala qaaday oo marna diinaar marna nisfu diinaar. Waa koow. Xadiidku xaafidka wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah, saxaxahu alxaakimu, Xaakim ayaa saxiix yeelay, wabnulqadaanna wuu saxiix yeelay, warajaxa hayruhumaa waqfahu, keyrkoodana wuxuu rajaxay xadiidka inuu mawquuf yahay. Sidaasuu yidhi xaafidka kitaabkiisa Buluuqulmaraamka markuu xadiidkan ku soo qaaday. Kitaabkiisa Talkhiiskana wuxuu ku dhahay sidaasoo kale. Weliba wuxuu ku radinayaa Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi Majmuuca wuxuu ku dhahay ina ala'immata kullahum khaalafuu alxaakima fii tasxiixihi, a'immada dhammaantood Xaakim way khilaafeeno saxiix yeelidda xadiidkan uu saxiix yeelay ayay ku khilaafeenuu dhahay. Marka inuu daciif yahay buu marka halkaa ku sheegay Imaamu Nawawi. Ibnu Xajar marka Imaamu Nawawi buu radinayaa oo talkhiiska uu ku radinayaayo, ma ahan buu leeyahay sida Nawawi uu tilmaamaye, xadiidku waa sugan yahay oo saxiix waayuu leeyahay. Ayib, kutubta fiqigiina qaarkood sida Tawshiixiyoo kale way soo qaadi jireen qofka haddii zawjadiisoo xaa'idaha uu jimaaco inuu bixinaayo.
Jimaaca haddii xeelka bilowgiisoo kale uu dhacayna inuu diinaar bixinaayo, xeelka qaybihiisa kale hadduu jimaaci dhacana nisfu diinaar inuu bixinaaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man ataa qofkii u tago xaa'ilan mid xeel qabta, aw imra'atan ama naag qofkii u taga, fii duburihaa duburkeedana ooga taga, meeshii jimaaca loogu talagalay meelaan ahayn duburkii ka jimaaca, ow kaahinan ama u taga kitaab gaablow oo umuur marka oo umuurta muqayabaadka ka khabraayo, faqad kafara mankaasi wuu kufriyey, bimaa unzila calaa Muxamadin wixii lagu soo dejiyey buu ku kufriyey sala allahu calayhi wasalam. Kufrigan hadda marka looma jeedo gaalnimadii caadiga looma jeedo, kufrun duuna kufrin wax la yidhaahda ayaa jira. Kufriga ceenkaasoo kalea loo jeedaayo waa zajri iyo tanfiir waayo, waa laiska canaananayaa falalka noocaasoo kale, naag xeel qabto in loo tago iyo in duburka looga tago iyo Kaahin in loo tago, waxaasaa laiska canaananayaa, waxaana la ishaarayaa dembi inay tahay arrintaa ayada ah. Ayib, rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, waana xadiid daciif ah. Imaamu Albukhaari ayaa daciifiyey, Baqawi, Mundiri, Dahabi intaba xadiidkan way daciifiyeen. Xakiim Ibnulasram nin la yidhaahdo daciif ah baana xadiidka sanadkiisa ku jira. Ayib, alfaslu athani fi tadahurihinna wa xukmi alxaa'idi waannufasaa. Alfaslu fasal, fasalkaasoo athaanii labaad, fii tadahurihinna ayuu ahaaday, dahaaro qaadashadoodii oo xeelka iyo nifaaska ay ka dahaaro qaadanayaan, wa xukmilxaa'idi midda xeelka qabta iyo wanufasaa'i midda nifaaska qabta xukunkeedii ayuu u fasaliyay. Naagta xeelka qabta iyo midda nifaaska qabta xukunkoodii. Xukunka marka waxaa weeyaan almancu min kulli cibaadatin waaye, cibaado walba in laga reebay, salaad iyo maxaan idhaahdaa dawaaf iyo waxyaalahaasoo dhan in laga reebay, masulmusxafkii iyo xamligiisa iyo qiraa'at lqur'aankii waxyaalahaas, jimaacna in laga reebay, masjidka inay ku nigaatana laga reebay. Waa arkaysaa, haa, xajka acmaashiisa way samaynaysaa wixii aan dawaaf ahayn. Xukunka marka kaa weeyaan siday marka u dahaaro qaadanayaan iyo xukunka ay iyagu qaadanayaan buu ka hadlayaa. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana Asmaa'a, Asmaa binti Shakal Alansaariya, sa'alat Asmaa annabiya ayay su'aashay sala allahu calayhi wasalama can gusli lmaxiidi, xeelka qubayskiisa xaggii ka su'aashay. Waa masdar miimi ahoo xeelka qubayskiisa xaggii ka su'aashay, sida looga qubaysanaayo xeelka. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ta'khudu ixdaakunna, middiinu waxay soo qaadanaysaa maa'ahaa biyaheeda markay rabto inay xeelka ka qubaysato, wa sidratahaa gobkeedana way soo qaadanaysaa. Gobka oo berigii hore sida shaambada iyo saabuuntoo kale loo isticmaali jiray way soo qaadanaysaa. Fatadaharu, way ku dahaaro qaadanaysaa. Fa tuxsinu duhuura, dahaaro qaadashadana way wanaajinaysaa, si wanaagsan bay maxaan idhaahdaaye ay isku dahirinaysaa. Oo uma tasubu calaa ra'siha, yacnii farjigay si fiican u dhaqaysaa, farjiga si fiican bay u dhaqaysaa maadaama hadda xeelkii uu ka go'ay, aahaartii xeelkana ay baaqi ku yihiin, si fiican bay u hagaajinaysaa. Uma tasubu way shubaysaa calaa ra'sihaa, madaxeeda korkii bay ku shubaysaa biyaha. Fatadlukuhu, ra'siga ayay rugaysaa dalkan rugid, dalkigaasoo shadiidan ee daran. Madaxeeday biyaha ku shubaysaa, si fiican bayna u rugaysaa. Tinta jiriddeedaa la rabaa inay biyuhu gaaraan, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaraayo maa'a shu'uuna ra'sihaa, madaxeeda jiridiyaashii, yacnii usuushi ilaa uu ka gaaraayo biyaha. Si fiican bay marka madaxa u dherjinaysaa. Kadibna uma tasubu way shubaysaa calayhaa ayada dusheeda almaa'a biyaha, biyihii bay marka isku daadinaysaa oo jirkeedoo dhan bay biyaha wada gaarsiinaysaa, jirkiina way rugaysaa. Uma ta'khudu, qubayska markay sidaa u taam yeesho, uma ta'khudu waxay soo qabanaysaa haddana firsatan gabal oo suuf ah, gabal suuf ah, ama suufka ha noqda kii dhogorta xoolaha ama kii qudniga oo dhirta geedaha maxaan idhahdaa la beeraaya laga maxaan idhahdaa ay dhali jireen, Qudni bay dhahaan midkaas, oo kan dhogorta xoolahana suuf bay ka cabbiraan Carabta. Kolka waxay soo qaadanaysaa gobol suuf ah, firsadoo mumasakatan, mumasakatan oo la miskiyeeyey, waa miski la mariyey, gobol suuf ah oo cadar iyo barafuun iyo wax carfaaya la mariyey waaye. Macnaha miskiga dhiibka ayuu ka mid yahay, weliba dhiibka noocyadiisa nooca ugu fiican baa lagu tilmaamaa miskiga saxda ah markuu yahay. Hadduu sahlan yahay asigaa la marinaya, haddii kalena dhiib kale. Fatadaharu bihaa, way isku nadiifinaysaa oo suufkaas oo miskiga ay marisay oo carfaaya ayay farjiga marmarinay macnahaya. Faqaalat Asmaa'u, dhiigga raa'ixadiisaa marka halkaa lagu baabi'inaya. Faqaalat Asmaa'u, Asmaa baa waxay tidhi: wa kayfa tadaharu bihaa, sidee bay isugu nadiifinaysaa oo gobolkaas oo maxaan idhaahdaa firsada sidee bay isugu nadiifinaysaa? Isku nadiifintii garan weyse macnaha. Faqaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, Ilaahayaa nasahnaaday. Waa tacajub, waa la yaab, ayadii uu la yaabayaa oo aan fahmaynin hadalkiisa, oo suuf bay miski marinaysaa, suufkiiyay isku dahirinaysaa, ay isku nadiifine, ayay fahmi weyse macnaha. Su'aal bay marka ka soo celinaysaa. Markaasuu yidhi: tadahariina biha, waad isku nadiifinaysaa. Umuna Caa'ishana marka halkaa baysay ay taagan tahay oo way maqlaysaa, ayadaa fahantay marka isnadiifinta macnaha uu ula jeedo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka islaantii bay marka xoogaa si gaar ula baxdayoo ujeedka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay marka u sheegtay. Faqaalat Caa'ishatu, waxay tidhi: tatabbaciina athara dami, dhiigga raadkiisa ayaad la raacraacaysaa ood raaraacsinaysaa oo farjigaad marinaysaa, saasuu nabiga u jeedaa, isku nadiif. Ardayga faahimka ah waxaa u bannaan haddii oo mucallimka ama shiiqa dalabada mid ka mid ah masalada uu fahamsiin waayo, ardaygii faahimkaoo fahmay inuu yidhaahdo saasaa loola jeedaa inuu yidhaahdoo kale. Wa fii ribaayatin, ribaayo dhexdii waxaa ku sugan, qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khudii firsatan, gabal soo qaado oo soo qabo, firsadoo mumasakatan oo la miskiyeeyey, ma arkaysaa? Kadibna fatawalla'ii biha, isku nadiifi wa. Alaaan qaalahaa, nabiga hadalkaa wuu yidhi alaaan, saddex mar wuu yidhi maqaaladaas, saddex mar buu sidaa ku celceliyey. Wastaxya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuu xishooday, waxa uu la hadlaaya naag weeyaane. Fa acrada nabiga biwajhi, wejigiisuu marka jeediyey. Ayib, saa'iladii xaggeeda ayuu wejiga ka jeediyey, xishood uu ayada ka xishoonayo. Fa qaalat Caa'ishatu, Caa'isha waxay tidhi marka: nicma nisaa'u, naaga ayaa nicmo lahaadeen, nisaa'ul ansaari, ansaarta naagahooda ayaa nicmo lahaadeen. Naagtaas ansaariyad bay aheedayoo, maxaa yeelay maxay ku nicmo lahaadeen? Lam yakun, ma aheen, yamnacuhunna, inuu reebaayo, alxayaa'u, xishoodka inuu reebaayo, an yatafaqahna, inay fiqihaystaanna uu ka reebaayo, fi diini, diinka ay fiqihaystaan. Dumar marka waxay ahaayeen oo xishoodka uusan ka reebaynin inay diinta bartaan. Saasaana la rabaayo, wuxuu mar haddii mas'alo diini ay tahay oo xugun sharci ah uu kaa galo, inaad ahlu cilmiga ka raadiso o aad weyddiso. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi weeyaane. Dumarka ansaartu marka noocaasay ahaayeen, dumar masaa'isha baarbaara raadiya, xukunkoodii nabiga weyddiiya ayay ahaayeen. Kolka ansaarta, dumarka ansaartana marka Umunaa Caaisha arrintaa way ku ammaanaysaa: nicma nisaa'u nisaa'ul ansaari, lam yakun, sha'nigu ma aheen, yamnacuhunna, inuu reebaayo, nisaa'a alansaar, alxayaa'u, xishood inuu reebaayo, an yatafaqahna, min an yatafaqahna, inay fiqhaystaanna uu ka reebaayo, fi diini, diintana ay fiqhaystaan. Waa ma aha marka xishoodka inuu kaa reebo barashada diinta inuu kaa reebo. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Wa bacaa nisaa'u, naaga ayaa soo direen, ilaa Caa'ishata, Caaisha intii ka ah, bidirjati ay u soo direen weel. Dirjada waa weel yar waa. Fiiha, dirjada waxaa ku sugnaa, alkursufu, suuf ayaa ku sugnaa, suuf ayaa ku sugnaa weelkaas. Fiihi, kursufka dhexdiina waxaa ahaaday, asufratu, jaale, xogaa wax yaroo dhiig baa lahaa macnaha, oo midabkiisana uu jaale yahay, dhiiggii la yaqiini ma ah. Fa qaalad, markaasaa waxay tidhi Caaisha, ka waranaa la yidhi dhiiggii xoogga lahaa hadduu noocan isku beddelay.
Laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna, ilaa aad ka aragtaan, alqasata, nuurad, qasadoo albaydaa'a ee cad, ilaa qumaato uu dhiigga u go'o oo kudrada iyo sufrada naftarkoodii ay isbeddelaan oo waxa meesha ka imaanaya wax cad ay ka naqdaan, dee ha degdegina, duhurka weli taam ma ah. Turiidu Caaisha waxay u jeeddaa bidaalika arrinkaa tamaama duhri, duhurka taam naqashadii, min alxaydatina laga Daahir naqanayo u jeedaa. Waa xadiidka Imaam Maalik uu daliilsanaayo waayo sufrada iyo kudrada xeel waayuu asiga leeyahay, macnaayaa xeel waayuu asiga leeyahay. Waana ka soo hadalnay jumhuurta iyo a'immada saddexda sida ay masaladaa ka qabeen. Xeelka muddadiisa haddii lagu jiro, nacam, waa xeel, taasaana lagu xambaaraya hadalka hadda Caaisho. Laakiin xeelka muddadiisii haddii laga baxay, kudrada iyo sufrada ma naqanayaan xeel, ma naqanayaan. Ayib, waa soo qaadanay xadiidkii hore ee Umu Cadiya, kunaa laa nacudu alkudrata waasufrata bacda duhri shay'a. Waxaan ahaan jirnay kuwa aan tirinaynin kudrada iyo sufrada bacda duhriyay tiri mogta, bacda duhri shay-an kuwa aan ku tirinaynin aan ahaan jirnay. Saasoo kale saxaabiyaddu markay dhahdane hadalkeeda xukmulmarfuucuu yeelanaa, macnaha xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan saas ahaan jirnay waaye mogta. Rabaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wamaalikun ayaa xadiidka wariyeen. Can Mucaadata waxaa laga wariyey qaalad inay tiri Mucaado, sa'altu Caa'ishata ayaan su'aalay radia allaahu tacaala canha, Caaisho ayaan su'aal weydiiyey. Su'aashana waxay ahayd sida tan: faqultu waxaan dhahay, maa baalulxaa'ili, tan xeelka qabta xaalkeeda muxuu yahay? Taqdii soo qadaynayso xaa'ilada weeyaane, assawma soomkii soo qadaynayso, oo walaa taqdii aan soo qadaynaynin xaa'ilada asalaata salaadda aan soo qadaynaynin. Naagta xaa'ilada ah maalimaha xeelka ay qabtay soomkii ka tagay way soo qadaynaysaa, balse salaaddii ka tagtay ma soo qadaynayso. Maxaa dhacay? Isku mid maxay u wada naqan waayeeno? Oo soomkii haddii la soo qadeeyey salaaddana ha la soo qadeeyey maxaa loo dhihi waayo? Ama labadoodaba yaan la soo qadaynayn maxaa loo wada dhihi waayo? Yaa ama bilcagsi maxaa loo dhihi waayo? Salaadda ha la soo qadeeyo, soomka yaan la soo qadaynayn, saasoo kale. Ee maxaa soomka ay u soo qadaynaysaa salaaddana aysan u soo qadaynaynin? Su'aashaas ayaan Caaisho su'aaliyey tiri Mucaada. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi, axaruuriyatun anti, adiga xaruuriye miyaa tahay? Xaruuriye miyaa tahay? Oo meesha Xaruuraa la yidhaahdo beled oo Kuufo u dhow ayuu ahaa, khawaarijta ayaa halkaas saldhigooda uu ahaan jiray. Marka adiga dumarka ee khawaarijta ah ee raggaa bidcada ka tirsan miyaa tahay? Sababtay sidaa u dhehaysana waxaa weeyaan masaladaana cagsigeeday iyagu aaminsanaayeen. Yacni waxay dhihi jireen, cafwan, waxay dhihi jireen khawaarijta salaadda inay soo celisaa waajib ku ah xaa'ilada, sida ay soomkaba u soo celinayso, macnaha ay u soo qadaynayso. Qoladaas marka ee bidcada ah ee khawaarijta ah ayaa sidaa dhihi jireen. Su'aashii marka ayay ka tuhmaysaa Caaisho. Su'aasha marka inay inkaar u jeedo, inay inkiraysa, macnaha soomka way soo qadaynaysa, salaaddana ma soo qadaynayso, sax ma ahan arrintaas. Hadday soomka soo qadaynayso salaaddana inay soo qadaysaa saxa. Nidaamkaa inay su'aasha u jeedo ayay Caaisho ismoodsiisay oo marka waxay tidhi, war adiga naagaha oo ceenkaas oo bidcada miyaad ka mid tahay oo kale. Marka ayagaa marka loo nisbaynaayay meeshaas. Faqultu markaasaa waxaan dhahayay tiri, lastu aniga bixaruuriyatin ma ihi, xaruuriye ma ihi. Meeshaas marka oo xaruuraa la yidhaahdo dadka loo nisbeeyo oo bidcada ahoo khawaarijta ah ka mid ma ihi. Walaakinii aniga as'alu, su'aal baan ku weydiinayaa oo keliya. Su'aasha ujeedkaan kuu weydiinaayo limujarad alcilmi waayo, cilmi doon baan ahay. Mas'aladii aan rabaa inaan ka jaahil baxa mooyaano, ma aha inaan inkirsanahay iyo tacanud inaan ka bada ma ah. Qaalad marka Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, kaana wuxuu ahaa sha'nigu yusiibunaa daalika, kaas oo xeelka inuuna asiibaayo. Xeelka waa nugu dhici jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nu'maru waxaa nala amraayey marka biqadaa'i soomi, soomka inaan soo qadaynaa nala amraayey.
Balse walaa nu'maru nalama amraynin biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qadayno nalama amraynin. Xikmaddana way iska muuqataayo, soomka soo qadayntiisu wax mashaqaah kama jirto. Sanadkii hal mar buu soomka waajibayaa, halkaa marna waa hal bil, bishaasna waa 30 beriyay ka kooban tahay markay ugu badato, haddii kale waa 29 beri. Ayadana marka maalimaha xeelka uu u joogaanayo sida qaalibka ah waa 6 beri ama 7 beri. Maalimahaas marka farakutiriska ah waxay awoodi karaysaa sanadka intiisa kale inay soo qadayso, sanadka intiisa kale inay soo qadayso way awoodi karaysaa. 11 bilood way ku soo qadeen karaysaa. Weliba inay xidhiiriso laazim ma aha kolka, laakiin salaadda ayada waxa weeyaan mashaqaa ku sugan soo qadaynteedii. Maalinta gudaheeday soo naqnaqanaysaa 5 mar, 5 maraad bay soo naqnaqanaysaa. Xeelkana bil walba waa imaanaya. Haddii marka bishii 7 beri xeelka uu ku dhacayo, maalin walbana toddobadaa beri 5 salaadood ay soo gelayso, shantaa salaadood soo qaday la leeyahay, maalimaha ay wax soo qadayn doontana salaadaheedii laga rabo, yacnii mashaqaa ku sugan. Saas daraaddeeda marka shaarica waa u fududeeyey oo waxaa la yidhi salaadda inay soo qadayso laazim ma ah. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Ummu Salama waxay tidhi: kaanat innufasaa'u, naagaha nifaaska qaba waxay ahaan jireen, tajlisu haa mid fadhiisanayso calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Naagta nifaaska qabta waxay ahaan jirto tajlisu inay fadhiisanayso calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama 40 yowman, 40 beri. Wa salaadii iyo soomkii iyo cibaadadii iyo jimaacii ay ka fadhiisan jireen 40-ka. Marka waxaa weeyaan waa haalibu muddati nifaas, waa nifaaska muddadiisa qaalibkeedaa 40 ah, waa ka yaraan karaa waana ka badan karaa. Fa kunnaa marka waxaan ahaynay annaga nadlii inaan dharoobayno wujuuhanaa wejiyadayni bilwarsiyaan ku dharoobayni. Waa markaan nifaaska ka qubaysano waay, min alkalafi, min ajli alkalafi, madmadooga daraaddiis, wejiga madmadooga ku imaanaya in muddo ah haddii aan la dhalaalinin oon dayactir lagu samaynin, yacnii waxyaalaha ku imaanaya ayaan ka baabi'in jirnay. Waa warsiga marka waa shay hurud camal ah, ma arkaysaa, waa nabti oo Yeman ee xaggii ka ahaaday waay oo jaalo ah, wejigaa la marmarinayaa, wejiguu qurxinayaa macnaha ya ayib, oo wax midabka bedelaayana ma aha, laakiin wasaqdii iyo boortii buu ka qaadayaa, madmadoogii wixii uu ka qaadayaa. Marka in muddo ah maadaamay nifaas ay qabeen oo hadda ay nifaasku ay ka quwaysanayaan, dib bay marka isku hagaajin jireen macnaha. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Wa canhaa Ummi Salama xaggeedii waxaa laga wariyey: kaanat ilmar'atu, naagtu waxay ahayd mar'adoo min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, haa nabiga naagihiisa xaggii ka ahaat, taqcudu inay fadhiisanayso mar'ada fi nifaasi 40 leylatan bay fadhiisanayso, nifaaska muddadiisa qaalibkeedii waa. Mar'ada oo nabiga dumarkiisa ka mid ah marka la leeyahay, markuu nifaaska ku dhaco, ila nifaaska wuxuu imaanaa dhalmo bacdigiie, dee su'aal baa imaan karaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waxba ma aysan dhaline oo Khadiijo bacdigeedii Maariye unbaa wax u dhashaye, maxaa loo jeedaa marka mar'ada haweeneyda oo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa nifaaska xilligii 40 beri bay fadhiisanayeen oo cibaadadii ay ka fadhiisanaysay, salaaddii iyo soomkii iyo cibaado walba. Maxaa laga wadaa meeshaas? Marka wuu noo qabtayoo nambar buu noo saaray, nambarka sideedaad eeg, wuxuu ku yidhi min banaatihi wa aqaaribihi baa laga wadaa. Mar'ada oo nabiga dumar nisaa'i nabiyi marka la leeyahay waa gabdhihiisa iyo qaraabadiisaa laga wadaa. Wa ilaa haddaan sidaa la dhihin, falam yalid lahu bacda Khadiijata radia allahu canha ila Maariya Alqibdiya Ummu Ibraahim calayhi asalaam, oo Khadiijo bacdigeeda Maariya leba wax u dhashayba asiga. Laa ya'muruhaa mar'ada annabiyu sala allahu calayhi wasalama ma amraynin biqadaa'i salaati nifaasi, ma amraynin dhiig umuleedka salaadiisa qadaheeda, salaaddii ku tagtay qadaheeda ma amraynin. Waa xeelkii camal waaye nifaas. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey.
Can ibni Cumara waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, waa kow, laa taqra'u lxaa'idu, naagta caadada qabto, iyo walaljunubu, ninka janaabada qabo, shay-an ma aqrinaayaan shaygoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Naag caado qabto qur'aanka inay aqriso waa xaaraam, nin janaabo qabana qur'aanka inuu aqriyo waa xaaraam. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, sanad saxiixu ayuuna ku wariyeyuu dhahay, laakiin sanadka saxiixi ma aho, waa daciif, laakiin shaahiduu leeyahay. Shaahidkaasuu markaa xadiidka ku xoogaysanayaa oo min xadiidi Caliin, shaahidkaasuu xadiidka ku xoogaysanaya. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, wajihuu, jiheeya, haadihi lbuyuuta, guryahan, can ilmasjidi, masjidka xaggii ka jiheeya, ka leexiya. Fa innii aniga laa uxillu, ma xalilaayo, almasjida lixaa'idin uma xalilaayo, walaa junubinna uma xalilaaye. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey. Waa macnaha waxay samayn jireen guryahooda albaabadooda waxay u soo furi jireen masjidka xaggiisa. Guryahooday ka soo baxayaan, masjidkay soo dhex marayaan. Waxaa dhicaysa marka mararka qaar inay masjidka ku nagaadaan iyagoo dhiig qaba ama iyagoo janaabo qaba ayay masjidkii ku nagaanayaan. Albaabada guryahooda iyo masjidkaa isku furan oo isku aadan. Arrintaasuu marka nabiga mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Masjidkiyaa sida waddadii camal loo soo maraa, mararka qaarna haddii la rabo waa lisaga negaana, waana xaaraam qofka janaabada qabo inuu masjidka ku negaado iyo naagta xaa'iladaa inay masjidka ku negaato. Cubuurka waa lisaga oggolaanayaa inay gudbaan oy maraan, laakiin muktiga weeyaan cillatu nahyiga. Saa daraaddeeda marka wuxuu yidhi guryahan ka jiheeya masjidka xaggii ka jiheeya, albaabadooda masjidka ha laga wareejiye waay. Waayo aniga masjidka uma xalilaayo naag xeel qabto iyo shakhsi janaabo qabo, lab iyo dhadig wuxuu doonaba ha ahaadee. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey waay. Alfaslu athaalith fi axkaami almustaxaada. Wabillahi towfiiq.